Waa ilmo badan ah waalidiinta isku dhiban yihiin, isku rafaadsan yihiin. Sababtu maxay tahay? Jiilka adi aad joogtay iyo jiilka ilmaha joogta isku mid ma ah, waa kala labo. Taasna waxaa ku guuleysan kara waalidka dabacsan, waalidka naxariista badan, waalidka hadalka macaan, waalidka ilmihiisa u dhaga nugul, kaasaa ku guuleysan kara. Laakiin waalid dictator ah oo anaa iri ma ogiy, qof kale maxay ahayd shaqeynaya male, iyo waalidka bahdilka oo ilmaha caynaya, bahdilaya, labadaba ilmahooda ayagaa fashiliya. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع. Dhammaan walaalaha ku taxan page-kayga waa idin salaamay. Macalin Fartuun Qofaras. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuca الحوار للأبناء في سن الإرهاق ومعاملة الكبار. Ilmaha in waxay ahayd aad wada hadashaan oo is afgarataan markay qaangaaraan oo dad waaweyn soo noqonayaan, ulana dhaqanto sidii qof waaweyn inaa ula dhaqanto, mucaamalatul kibaar. Taas maxay u keenaysaa? Ashucuur bilmas-uuliya, inuu dareemo qof mas-uula inuu noqdo, ousan ku xisa yaraantii inuu kasoo baxay. Ayagana way ku dhahayaan oo caruurta way kuleeyihiin markay soo weynaan, hooy ah, markaad ciyaalka tiraahdo, war ilmihii aawe, ciyaalka anaga ciyaal ma nihin, kule dad waaweyn aan nahay. Marka asagii hadduu dad waaweyn kula, maskaxdiisa inay kor u kacdaa la rabaa, oo qof maxay ahayta nolosha u diyaargaroob u noqdo, oo maxay ahayta dadka la jaan qaado, oo fahmo isticdaad lilxayaat, inay maxay ahayta qaangaar noqdeen, inay mukalaf noqdeen, in maxay ahayta waajibaad u saaran yahay, in kitaabkooda la kala furo. Qofka hadduu qaangaaro, calaamadihii qaangaarka ay yimaadaan, yacni dadka waaweyn uu lamid yahay. Saxaabada radiallahu anhum, maxay ridwanullahi calayhim, kulligood dad dhalinyaro min 15 ilaa 35 udhexeeyay ahaayeen oo wada dhalinyaro ah. Haddana maca daalik waxyaabo fara badan, injaasaad fara badan iyo islaam kusoo kordhiyeen oo nebiga kusoo kordhiyeen calayhi salaatu wasalaam, oo loo dhiibi jiray ciidankii u dambeeyay nabiga calayhi salatu wasalaam uu diray 17 jir uu ahaa. Dadkii taariikhda galay, dowladaha aasaasay, kulligood dad yararoo da 20aad ku wada jiray ahaayeen. Maxaa yeelay waalidiintooda waqti geliyey, waqti geliyey oo maxay ahayd juhdi ku bixiyey. Marka waxaa la rabaa caruurta markay soo qaangaaraan inaad si dadweyn ula dhaqanto kow, oo sida ilmo ahaan aad ula dhaqman. Haddaa ilmo ahaan, niyadiisi way dhimanaysaa, mawhibadiisii, infashankiisina wuu dhimanaya, fikirkiisi wuu dhimanaya, ikhtiraacii wuu dhimanaya. Qof iyo waxaad ka dhigtay maxay tahay adig kale kusugo imaca uu noqonaya, oo dadka kale ra'yi ka sugo, oo fikri kale ku shaqeeya, oo maskax kale ku shaqeeyo, asagana tiisa ay dhimato, adaana ka dhigayso, ka waalid ahaana ka dhigayso. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad maxay tahay cunuga sidii qof weyn ula dhaqanto, shaqada inuu kula qaybsado, guriga inaad u kala qaybisid, ganacsi haddaa haysato meheradaada inuu kula mushaarakeeyo, inuu magaalada kuu raaco, shirarka inuu kula qayb galo, xafladaha inaad u kaxayso, meelaha magaalada dadka isugu imaana inaad geyso. Wuu kobcaya cunuga, mental ahaan, fikir ahaan uu kobcaya, maskax ahaan uu kobcaya, wuxuu noqonaya qof mas-uuliyad dareemuu noqonaya. Laakiin haddaa bahdisho, waa naga fadhiiso, waxaa ku hadasha maxay tahay, siduu leeyahay, fiiri nacaskan, doqonkan, waxba ma kala ogid, sambac maxay meesha ay jirta, cunuga waa wuxuu dhimanayaa psychological abuse, maxay ahayd bahdilka oo maskaxda ah oo cunuga uu dhimanaya. Marka taasna waalidiinta khaladaad badan ay ka galaan waaye. Ilmahaada marka hadal wanaagsan kula hadal, mucaamalo wanaagsan kula hadal. Marka isgaftaan mararka qaarkood, oo marka qaarkood ilaa maxay waa dad yaroo soo koraaya, oo adiga hadalkaada maxay ahayd hadalkooda isdiido, tartiib ula hadal, is afgarta, xiwaar, maxaa khaldan, ani saasaan rabaa, saasaan kula rabaa. Waa ilmo badan ah waalidiinta isku dhiban yihiin, isku rafaadsan yihiin. Sababtu maxay tahay? Jiilka adi aad joogtay iyo jiilka ilmaha joogta isku mid ma ah, waa kala labo. Waqtiga adiga nooleed iyo waqtiga oo maxay tahay adiga qaangaaraysay wixii jiray iyo maanta isagoo qaangaaraya wuxuu jira waa kala labo. Isku jiil ma tihin, isku waqtina ma tihin, isku sina uma soo barbaarin. Marka waxaa la rabaa sida isaga uu yahay inaad maxay ahayd kula jaan qaado, si cunuga uusan kaaga fakanin, uusan duurka kaaga gelin, ama saaxiibo kale intuu samaysto adiga dhan uusan hadhow useless kaa dhigin. Maxaa hadhow yidhahdaa caruurta maxay ahayd gacanteeda kuma jiraan, oo ilmihii warkayga ma maqlayaan, ilmihii ima tixgelinayaan. Ka waalid ahaan adaa kasoo dhigta, marka adaa kasoo dhigta, cidnan kuma eedeynaysid. Waxaa lagaa rabaa marka xiwaar, wada hadal, is afgarad, mucaamalo wanaagsan, nolosha inaad uga sheekayso. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyin fara badan oo nolosha ku saabsan, dadka guulaystay inaad uga sheekaysid, waxyaabaha fashalka keena inaad uga sheekaysid, tajrubat alaakhariin, dad waxyaabaha kale dadka kale maxay tijaabiyeen inaad uga sheekaysid. Fii suurati Yuusuf, Qur-aanka arwaca qisa oo maxay ahayd dhalinyarada wax weyn u tarayso, oo ilmaha sida Nabilahi Yuusuf mashaakiladii faraha badnaa ula kulmay, xasadnimadii walaalihiis ay ku sameeyeen, maxay ahayd been abuurkii ay ku samaysay naagtii boqorada, maxay ahayd sidii markii dambe xabsigii wuxuu galay, xabsigii wuxuu kala kulmay. Nolosha inay jaranjaro taha baraysaa. Latarkabuna dabaqan can dabaq, alxayaat lahaa maraaxil. Nolosha waxay leedahay marxalado, Jaranjaray leedahay, marba waxbaa kusoo wajahaya. Waxyaabahaas xalul mashaakila baraysa, see solve problem, waxyaabaha mashaakisha ah, waxyaabaha wareegsanaya, waxyaabaha dhacaya, dhacdooyinka, maxay waxyaabaha waxaasoo dhan inaad, maxay ahayd, aa uga sheekayso. Markaasaa aad la fariisato. Taasaa marka xiwaar, conversation, la sheekaysi, wada hadal adiga ilmihi inaad idin dhex maro, sadiiqnimo ah, ka saaxiib ahaan aa loo dhaqanto. Markaas way ku fahmayaan, way ku jeclaanayaan, sirtay kuu sheeganayaan, xogtay kuu sheeganayaan, waxyaabaha soo wajaho ay kuu sheeganayaan, calaamadihii qaangaarka xataa waa baraysaa, axkaamtii dahaarada waa u sheegaysaa, axkaamtii xaydka gabdhaha waa u sheegaysaa. Kulli markay soo kabcaan cunugii, marka qof basiil u noqonaya, markuu 20 sano gaaro, wax kasta dareensan, mahaaraadkii nolosha fahansan, skillska nolosha fahansan, fashalka iyo khasaarada fahansan, qisooyinka markaa u badas. Taasna waxaa ku guuleysan kara waalidka dabacsan, waalidka naxariista badan, waalidka hadalka macaan, waalidka ilmihiisa u dhaga nugul, kaasaa ku guuleysan kara. Laakiin waalid dictator ah oo anaa iri ma ogi, qof kale maxay ahayd shaqeynaya male, iyo waalidka bahdilka oo ilmaha caynaya, bahdilaya, labadaba ilmahooda ayagaa fashiliya, ayagaana sabab u noqda inay fashilmaan oo nolosha ka dhacaan. Noqo marka waalid ilmihiisa xiwaar la sameeyo, wada hadal, maxay noloshana u diyaariyo. Markay soo qaangaaraan oo dad waaweyn noqdaan, mucaamalatul kibaar aa lagaa rabaa, sidii dadka waaweyn aa ula dhaqanto, not inay yaraantii sidai ahaayeen oo adiga soo tir, maxay ahayd, lama rabo. Mucaamalatul kibaar inaad darato, markaa uu noqdo qof nolosha fahansan, qof nolosha fahansan ku dadaal marka, oo sabab ha u noqonin carruurta inay duurka kaa galaan, inay ku caasiyaan, xogta inay sirta inay kaa qarsadaan, saaxiibo gaar inay samaystaan. Maanta wadciga lagu nool yahay iyo duruufta ummadda haysato, maxay ahayd, noqo waalid jilicsan, waalid dabacsan, waalid ilmihiisa u dhaga nugul. Caruurtana way ku jilicsanana insha Allahu tacaala. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfadu. Haddaa qof maskax qalabsan tahay, dadka way kaa kala cararayaan. Marka layina la rabaa qof inaad u jilicsanaato, caruurtaada u dhaga nuglaato. Waxaana dan noo ah, waxaana dan idin ah, waxaana guul noo ah, waxaana khasaare noo ah. Markaas kabacdi carruurta way ku maqlayaan, wayna ku tixgelinayaan, marjiceen ay kaa dhiganayaan, qof ay usoo noqdaan oo waxyaabaha qabsado ay kala sheekaystaan ay noqonayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.